Dowladda ku meel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed ayaa ka hadlay arrimo ku aaddan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo ka digay in lagu dhawaaqo muddo kordhin hor leh oo dalka ka abuuri karta jahwareer siyaasadeed. Saddexdan siyaasi oo si weyn uga soo horjeestay Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan uga digay inuu ku dhawaaqo muddo kordhin, waxa ayna shaaciyeen in aanay marnaba aqbali doonin. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku marmarsiyoonayo doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisu uu yahay muddo kordhin oo kaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddeyneynaa inaan marnaba qaadan doonin muddo kordhinta aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore, waddo kasta oo sharci ahna ku hor istaagi doono damaca uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku hoosaasinayo shacabka, isaga oo adeegsanaya kelmadda xaqa ah oo ah doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu ku doonayo beddelkeeda muddo kordhin, taasi oo taatiko ku soo hungoobay madaxweynihii uga horreeyay xukunka, isaga oo hore noola diiday, ayaa lagu yiri qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale la sii raaciyay. Dowladnimada waxaa aasaasi u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga, xilka siyaasadeedna waxa u sal u ah sharciyadda, waxaana si degdeg ah u diiday madaxda dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, taasi oo kaga beddelanayo in uu muddo kordhin u sameeyo xilli ay xilhayntiisu dhammaanayso 15-ka May 2026-ka. Sidoo kale waxa ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur bogaadiyeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna diiday qorshaha uu muddo. Waxa kale oo ay ugu baaqeen Lafta Galeen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in ay ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan si aysan qayb uga noqon muddo kororsiga. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah, isla markaana laga war sugayo go'aanada Golaha Wadatashiga Qaran ee shantii maalmood ee la soo dhaafay shirkooda ku lahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo ajandaha ugu weyn uu ahaa. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah, isla markaana laga war sugayo go'aanka Golaha Wadatashiga Qaran oo shantii maalmood ee la soo dhaafay kulankooda ku lahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo ajandaha ugu weyn uu ahaa doorashada dalka ka dhaceysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.